Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe, Rooble iyo Siciidani oo ku shiraya Nairobi, qorshe lagu beerayo foodo cusub oo lagu furo dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi laga soo abaabulayo. Waxaanu eegi doonaa laba tallaabo oo halisa oo Imaaraadku garwadeen uu ka yahay oo markaasi la doonayo in guud ahaanba laga sameeyo gudaha Soomaaliya ayaanu eegi doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo kale oo ka dhanaa dowladda Itoobiya, qorshaha saraakiil Masaari ah ay ku imaanayaan magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo laba tallaabo oo dhabarjab ku ah Abiy Axmed. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta ku dhigay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, mucaaradka oo loo adeegsanayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la tilmaamayo in maalmihii ugu dambeeyey ay sameynayeen. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaaga kuugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe san noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada. Adaanu sii ambaqaado. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa la tilmaamayaa in shir xasaasi ah oo aan loo kala kicin uga soconayo gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Mas-uuliyiintan ayaa la tilmaamaya inay gacansaar la leeyihiin dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka shaqaynaysa abaabul xoogan oo fowda looga abuurayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo hakiyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa in doorasho qof iyo codihii ay uga hirgeliso deegaano ka mid a dalka. Waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay ka wada shaqaynayeen qorshaha loo abaabulayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyada maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay arrintaasi uga shaqaynayeen. Hadda ayaana la tilmaamaya in guud ahaanba maangal ay ka dhigi karaan in guud ahaanba ay hirgeliyaan qorshaha ay ku doonayaan in fooda ay ugu aloosaan gudaha caasimada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga soconayay gudaha dalka iyo dibaddaba, halka abaabulka shirkan iyo qorshahan ay maalgelinayso dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Qorshaha shirweyne uga dhawaaqayso Imaaraadka ayaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey uu ka soconayay magaalada Muqdisho, waxaana guud ahaanba tallaabadaasi fashilmay ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya qorshahaasi ay ka warheshay. Waxaana la tilmaamaya in markan ay isku dayayaan in qorshe kale ay kasoo abaabulaan magaalada Nairobi. Halkaasi ayaana la tilmaamaya shir xasaasi ah saacadihii ugu dambeeyey inuu ugu sacday saddexdaasi xubin oo markaasi mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, si weynna uga shaqaynaya qorshaha Imaaraadka iyo sidii loo fulin lahaa damaca dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyadoo qorsheynaysa in fowdo siyaasadeed ay ka abaabusho gudaha caasimadda. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi si weyn looga digayay maalmihii ugu dambeeyey. Mucaaradka ayaa la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan tallaabadani ay uga shaqaynayeen maalmihii ugu dambeeyey, halka sidoo kale xubno mucaaradka ka mid ihi iyaguna ay u qulqulayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo dhammaantood laga maalgelinayo si markaasi ay u arbushaan dowladnimada curdunka ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay ka fajigan tahay dowladda Soomaaliya, ayna qaadayso tallaabooyin ay ku afjigayso guud ahaanba xubnaha mucaaradka. Xubnahan siyaabooyin kala duwan uga shiraya wadankaasi Kenya ayaa la tilmaamayaa in dowladda wadankaasi Kenya ay wax kala og tahay qorshaha. Safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya wadankaasi Kenya ayaana la tilmaamayaa in horaan uu kulan ula qaatay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Deni ayaana la tilmaamayaa in shirkaasi dib uu ugu biiray. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamayaa inay aluusi karto xiisad siyaasadeed oo mar kale cerka gasha oo ka dhex aloosanta Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Kenya, iyadoo abaabulaysa qorshayaasha ka soconaya gudaha dalkeeda, islamarkaana lagu afjigayo guud ahaanba nidaamka federaaligihii ee dalka ka jira. Waxaa la tilmaamayaa in Axmed Madoobe uu ka codsaday dowladda wadankaasi Kenya in la dejiyo xiisada gobolka Gedo, islamarkaana guud ahaanba laga shaqeeyo sidii ciidamo halkaasi ay ku geyn lahayd dowladda wadankaasi Kenya. Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka Deegaanka wadankaasi Kenya ayaana tallaabadaasi kala shaqaynayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo ay Kismaayo iskala soo jeedaan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn uga shaqaynayay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulkaasi. Waxaana tallaabooyin xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey uu qaadayay ay ka cabsi qabtay dowladda Soomaaliya inuu u dhoofo dhanka iyo Abu Dhabi, si markaasi uu u qaado tallaabooyin waaweyn kuwaasi uu halis gelin kara guud ahaanba jiritaanka iyo madax banaanida dhuleed. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba uu doonayo in heshiisya uu ku saxiixo dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay afjigtay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee ka soconaya gudaha dalka iyo tallaabooyinka uu wado Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dowladda Soomaaliya oo horay uga soo rogtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xayiraad dhinaca socdaalka ayaa guud ahaanba si tartiib ihi diyaarad uga duulay magaalada Kismaayo, isaga oo ka degay gudaha magaalada Nairobi, taasi oo xukuumadda Nairobi ay ku jibisay guud ahaanba tallaabada xayiraada ay uga rogtay dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyada xoogan ee dhinacyadan ay wadaan iyo halista ay abuuri karaan halka ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka dhana Itoobiya. Waxaa la tilmaamayaa maalmihii ugu dambeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynaysay qorsho saraakiil looga qaadayo gudaha wadankaasi Masar, kuwaasi oo tababar halkaasi kusoo qaadan doono. Saraakiishan ayaa isugu jira nabad sugid, booliis iyo sidoo kale military. Waxaana la tilmaamayaa in xukuumadaha Qaahira iyo sidoo kale Muqdisho tallaabooyinkaasi ay isla wada garteen, halkaa sidoo kale saraakiil ka socota dowladda wadankaasi ay kusoo jeedaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Tallaabadan ayaa si weyn waxa uga carooday dowladda wadankaasi Itoobiya oo si weyn uga caraysan dhaqdhaqaaqyada wada socod ee ay yeelanayaan dowladaha wadankaasi Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana Itoobiya maangala ay tahay in guud ahaanba ay hakiso heshiiskii hore ay u kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kaasi oo lagu saxiixay gudaha magaalada Ankara ee caasimada wadankaasi Turkiga, dowladda Turkiguna ay garwadeen ka ahayd. Markan ayaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay qaadayso tallaabooyin waaweyn kuwaasi oo guud ahaanba meesha ka saari kara qorshooyinka ay dhinacyadu wadaan, halka sidoo kale dowladda Soomaaliya ay qaadaysa iyaguna tallaabooyin milatari oo ka dhana dowladda wadankaasi Itoobiya, kuwaasi oo guud ahaanba saraakiil looga soo tababarayo gudaha wadankaasi Masar. Dowladda Masar ayaa la ballanqaaday in guud ahaanba ay ka qayb qaadanayso qorshaha dagaalka ka dhanka iyo Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha Soomaaliya ayna maalgelinayso. Horaan dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toos ahi ula safatay Abiy Axmed, iyadoo ka doorbiday dowladda wadankaasi Masaarida. Waxaana la tilmaamaya in xukuumadda talada joogta ay doorbidaysa dowladda Masaarida. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee soconaya ayaana maangal ka dhigi kara in dhinacyada xiisadoodu ay saa'ido, islamarkaana ay hawada isku sii shareerto. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ka go-an inay hakiso tallaabo weliba oo markaasi loo qaadayo dhinaca xayiraadaha diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la leedahay wadamada caalamka, islamarkaana ay u madax bannaan tahay guud ahaanba danaheeda siyaasigihii, islamarkaana aynan u aabayeelaynin cid ka madax baxsan markaasi dowladnimada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo markaasi afjigi kara qorshaha xukuumadda Addis Ababa ay ku doonayso in lagu burburiyo guud ahaanba heshiisyadii ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda wadankaasi Itoobiya gudaha magaalada Ankara, islamarkaana xukuumadda Ankara ay garwadeenka ahayd. Lama sooga tallaabooyinkaasi iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaane qaybihii ugu dambeeya ayaanu markaan kusii siqayna aanu eegno dhanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabo weyn oo markaasi xasaasiyad ka abuurtay saaxada siyaasadda Soomaaliya, kadib markii uu si toosahi ula wareegay ciidamada sida gaarka u tababaran ee biliiska Soomaaliyeed ee Haramcad. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu uu ciidamadan uga digi jiray madaxweynihii isaga ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si weyn gacanta uga hayay ciidamadan, kuwan oo markaasi lagu afjigi jiray guud ahaanba xubnaha mucaaradka, loona adeegsan jiray in lagu kala eryo guud ahaanba shirarka ay kasoo muuqanayaan xubnaha mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa in dhabbihii markaasi hore uu maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ka digi jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga hadda haya, islamarkaana waxa uu bedelay taliyaha ciidamada Haramcad. Waxaana Sidoo kale uu keenay taliyo cusub oo markaasi isaga ku heybaasi markaasi uu fuliyo awaamirtiisa, islamarkaana waxa uu doonayaa inuu weeraro dhammaanba xubnaha mucaaradkahi si markaasi loo afjigo, islamarkaana loo hakiyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha mucaaradka ayna ka wadaan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Taliyaha Haramcad ayaa la tilmaamaya in qaraabo dhow ay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay abuuri karta xisad siyaasadeed oo markaasi hor leh oo dalka uu geli karo kadib dhaqdhaqaaqyada xoogan oo uu qorsheynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku doonayo inuu ku afjigo xubnaha mucaaradka. Lama soo oga halista ka dhalan karta qorshahan iyo tallaabooyinkan uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo ameeraya daawadayaal war waxaanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadii.